Kulan wacan daawad, subax wanaagsan meel walba waa joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaanoo kale waxaa idiin soo gudbinaa saakii tole maxaa laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, filmada tiyaatarada saaran ee khabaaraadka kale ee xiisaha leh, kuwaasaan isdhahno waad la wadaagi kartiin daawadayaashina ku taxanbarta tusmada filmada meel walba waa joogtaan. Subax wanaagsan. Warbixintanana waxaan ku bilaabi doonaa atriishada Raveena Tandon ayaa markaan waxay booqatay halka lagu duubay filmka Baap, kaasoo hogaamiye ay ka yihiin Sunny Deol, Mithun Chakraborty, Jackie Shroff iyo sidoo kale Sanjay Dutt. Raveena Tandon ayaa waxay ka mid ahayd atriishooyinka ugu caansan ee xilligii 90-meeyadii, iyadoo markaan dib ula midoowday dadkii ay kala soo muuqatay xilligii 90-meeyadii ee agtarayaasha xilligaas ugu caansanaan ay kamid yihiin Sunny Deol, Mithun Chakraborty, Jackie Shroff iyo sidoo kale Sanjay Dutt, kuwaas oo ay kula kulantay halka ay ku duubayeen filimkooda soo socda ee Baap. Afartan jilaayaal waxay mid walba ay la gashay hal selfie oo kala soo muuqatay ee sawirkaasi, iyagoo sidoo kale halkaasi uu soo dhigay qaybta Instagram-ka Axmed Khan, kaas oo kamid ah film soo saarayaasha filimkan Baap iyo sidoo kale shabakada kale ee Zee Studios. Filimkan Baap ayaa director waxaa ka ah Vivek Chauhan, halka Raveena ee la soo shaqeysay aktareyaashan xilligii lagu guda jiray 90-meeyadii ilaa iyo 2000. Waxaana sidoo kalena ay markaan beeshkooda soo dhigeen in markaan ay aada ugu faraxsan, sidoo kale ay u hambaleynayaan qodada filimkaas, iyagoo sidoo kale u rajeynaya in filimkan uu guul oo kusoo idlaado. Sunny, Mithun, JK iyo Sanjay ayaa dhammaan waxay wateen dhar madow, halka sidoo kalena atirishada Raveena Tandon sidoo kalena iyadana ay wadatay dhar madow ama shaati madow halkaasi ay ku wadatay, taas oo lala yaabo qaabkii iyagana halkaas dheer usoo wada qaateen. Raveena Tandon filimkeeda ugu dambeeya lagu arko waxaa filimka blockbusterka noqday KGF Chapter 2, taas ee doorkeedu ahaa filimkaasina ku jilaysay ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya. Sidoo kale waxaa u diyaarsan filimkeeda kale usoo socda ee lagu magacaabo Gudgadi, kaas oo dhowaan lasoo fasixi doonoba ay leedahay shabakada Yash. Ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa filimka Bhediya ee shalay tiyaatara la saaraya. Wuxuu noqday filimka 14aad, kaas oo maalintiis koowaad lacaga uu ku furmo marka la fiiriyo. Waxaana filimkaasi kaalinta koowaad ku jira filimka Brahmastra, kaas oo 30 crore maalintiisa ku furmay, halka filimka usoo dhow ee Drishyam 2 uu yahay filimka kaalinta labaad ku jira, kaas oo keen lacag u dhow 15 crore. Haddaba filmadaas ayaan isla eegi doonaa iyo lacagaha ay ku furmeen maalintooda koowaad. Brahmastra ayaa qaybta Hindiya lacagta ugu badan ku furmay markii laga baxbasto pandemic, wuxuuna keenay 30.37 crore. Filimka labaad waa Drishyam 2, wuxuu keenay 14.92 crore. Filimka saddexaad waa Ram Setu, wuxuu keenay 14.81 crore. Filimka afaraad waa Bhool Bhulaiyaa 2, waxa uu keenay 13.41 crore. Filimka shanaad waa Bachchhan Paandey, wuxuuna keenay 12.18 crore. Filimka lixaad waa Laal Singh Chaddha, waxa uu keenay 11.58 crore. Filimka toddobaad waa Samrat Prithviraj, wuxuuna keenay 10.58 crore. Filimka sideedaad waa Vikram Vedha, waxa uu keenay 10.29 crore. Filimka sagaalaad waa Shamshera, waxa uu keenay 9.81 crore. Filimka tobanaad waa Gangubai Kathiawadi, wuxuuna keenay filimkaasi 9.62 crore. Filimka 11aad waa Jug Jugg Jeeyo, waxa uu keenay 8.41 crore. Filimka 12aad waa Raksha Bandhan, waxa uu keenay 8.2 crore. Filimka 13aad waa Thank God, waxa uu keenay 7.38 crore. Filimka 14aad ee Bhediya ee jimcadii tiyaatar la saaray waxa uu keenay 6.75 crore. Filimka 15aad ugu dambeeya waa Ek Villain Returns, kaas oo keenay 6.71 crore. Waa hagaag daawad, inta ayaan kusoo xirna muuqaalkeena saakitalan ku eegna wararkii ugu dambeeya laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan xiiso ay lahaayeen oo aad la wadaagi kartaa daawadayaashina ku taxanbarta tusmada filmada meel walba waa joogtaan. Subax wanaagsan. Haddaad warbixinada ka heshaan, la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaaladana u daawataan aad noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana nabadgelyo.